Maalmahan waxaad ogeydeen in khilaaf uu jiray dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waa la diriray, colaad baa jirtay. Waxaa jiray in boqol is calashanayay. Ninka waad garanaysaan, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambeyn Xasan jilbaha ayuu dhulka ugu dhuftay. Odayga Xasan ah wuxuu bilaabay baryootan. Xasan markii uu Raaskambooni intuu tegay kusoo fashilmay oo uu soo wareegay Gado uu imaaday, reer Gado maxay dhaheen? Shirarkii maalmihii hore iyo dagaaladii markii laga soo tegay kadib, hoos baa laisku xalwareystay, wax badan baa soo baxay. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Saad la socotaanba, waan waan baa laisku dayay, howlaa socday. Dowladda waa tii mataqaanaa weeraro badan ku qaaday mataqaanaa Jubbaland, dhimashay, dhaawacyo badan geysatay, eelaboorradii xiratay, dagaal bay la gashay Jubbaland. Axmed Madoobe isagana isma dhiganine, kii ku la mide ayuu la galay dowladda federaalka. Isjiijiid dheer kadib, horaan idinku sheeg, waxaan la idhi haddii la diriro ugu dambeyn marka dambe in la heshiiyaa. Heshiiskiiba hadda yimid. Xasan Sheekh markii waxba ka socon waayey ayuu iskeenay. Wuxuu yidhi: "Axmedow, magan baan ku ahay maanta, magan ayaan ku ahay. Xaalku waa u adkaaday, waddankii ka gees ka gees colaad baa ka socoto, waxaasoo dhanna anaa ka mas-uul ah. Maanta xaaladdan iyada ah ila xalli, aan heshiinno labadeenna." Maxay ku imaatay marka? Markii laiskala joostay Raskamboni, waxaa la isla yimid Gado. Gaday dowladda iyo Jubbaland qoorta isla galeen, waa la isrifay, waa la isla waday, waa la waday. Dowladdu waxay rabtay inay ciidan ku diyaarsa Baar Dheere, kadibna Bu'aale la tago, halkaa la qabto, doorasho lagu qabto. Beeshii Sade Mareexaan yaa waxay dhaheen haddii ciidantii meeshan laga sameeyo halkaa aan tagno, waxaa waajib ah inaan annaga madaxweyne aan noqonno. Xamse iyo Khaalid iyo rag halkan ka socdayna oo iyagana beesha ka socday Kuumade waxay dhaheen suurtagal maaha inaan Axmed ka qaadno meesha, kanna aan keenno, suurtagal maahane, bal xal kale aan raadino. Xal kale muxuu noqon karaa? Mareexaan meesha inay madaxweyne noqdaan bay doonayaan, nimankan Kumada inay madaxweyne noqdaan bay doonayaan. Tartan furan oo saxan hufanna in la qabto lama rabe, si yaro qoota qoota in lagu dhamaysto yay rabaan. Iyagii baa horta iskhilaafay, waxba ka socon waayo. Dee reegeed waxay dhaheen saaday tahay la tag, waxaa doontaa meesha doontaan la aada, annaga Gadaan la yidhahda, halkaan annaga jooginaaba, Axmed kaashadiisaa ma hoos jooginaaba haddaa rabtaan, bas maca salaam. Dowladda xaalka ku adkaaday. Fartaag waa kii marka kusoo fashilmay meesha Garbaharey, lacago badana kaga baxay, dhowr milyan ah. Hadda marka wada hadal baa dib loo soo noqdo. Xasan Sheekh Axmedow wuu yidhi: "Nyow, aan heshino, wixii inaga dhexeeyey aan dib aan u noqono, aan heshiino." Arrinteeda markii ay dhacday, Axmedow wuxuu yidhi: "Hal baan ku heshiinaynaa, inaad raaligelin aada bixisaan, raaligelin inaad bixisaan oo tirahdaan wixii dhacay raaligelin baan ka bixinaynaa, kadib markaas baan heshiinaynaa. Laakiin iyadoo meeshan dhaawacyo iyo dhimasho ay yaalaan ma heshiin karno." Halkaas horta yaa lasla galay, xaalku halkaasu maraya. Axmed Madoobe ma ahan dowladda ugu horreysay ee ula diriro oo uu ka guulaysto. Dowladda Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo awood badan lahayd oo lacag tira badan adeegsanaysay, maamullo badan haysatay, markii Puntland iyo Jubbaland laga soo tago, yaa waxay gashay sirdoonkooda, waxay galeen wasiirada, waxay galeen ciidamada, meel walbay galeen, madaxtooyada. Saasoo ay tahay way dhaqaajin waayeen. Markay Kismaa ka quusteen bay gobolka Gedo yay xirteen. Marka haddana sidii oo kale ninkanna gobolka Gedo uu isagana mataqaanay Axmed inuu muxuu ahaa kula diriray Xasan Sheekh, waa soo xirtay, waxaa ka socon waayo.
Xasan Sheekh tallaabadan uu qaaday ee uu ciidanka uu ku geeyay Raskamboni waxay noqotay fadeexad aad u weyn. Taageerayaal badan oo taageersanaa buu ku waayey. Warqaddii ay soo qoreen ee warankii ahaa sidoo kale iyadana taageerayaal badan bay ku waayeen. Dad badan oo Axmed ku dhacsanaa oo siyaasaddiisa diidanaa, isku caanashubka diidanaa, markay arkeen wax Axmed uu soo wada, Xasan uu soo markay arkeen, Axmed bay la safteen. Waayo waxay arkeen wixii dhaxalka ay u lahaayeen iyaga in la doonayo in la dhaxal wareejiyo, in la baabi'iyo. Kadib marka waa diideen, mowqif adag bay ka qaateen, way ka istaageen, mowqif adag ayay ka qaateen. Taada waxay soo dejisay marka in hadda Xasan Sheekh oo Xamse iyo kaashana iyo ragga kale hadda xal la raadinaya, wufuud baa socoto, isdhaafsanayo, hadallo badan baa jiro, waa la wada hadlayaa, waa la wada showrayaa, kadib waa la heshiin doonaa. Haddii la heshiiyo maxaa dhacaya marka? Haddii Xasan Sheekh uu aqoonsado shantan sano oo u dhaho Axmed waa shantaadii, waa kaase banaanka kamaro, Xasan teendhadu ku noqon meesha waxa ka baxayo wixii ahaa qof iyo cod waa ku daay, teendha dib lagu noqonaya, doorasho waxaa la qabanayaa mataqaanay oo teendhada ah, maca salaam, wax kale ma jiro. Marka xaalku halkaas ayuu mataqaana ayuu maraya. Wixii kasoo kordhan insha Allah halkan baad ka daawan doonta haddii ba yiraahdo. Kolley arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka maalmaha kamaynan hadlayn, waxaan uga hadli weynayna xiisado ka waaweyn baa ayaa taagnaa, oo sida hadda xiisadan ka taagan dowlad deegaanka iyo Somaliland, oo halkaa ciidamo tira badan mataqaanaa lasoo dhoobayay, howlo badan oo jiray yaan uga hadli weynay. Laakiin markii qodob sidoo kale uu soo dhaco oo deg deg ah waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo jirta iyadana tii buuraha Calmadow oo iyadana ilaa shalay ilaa maanta aan ka hadlaynay, iyadana way jirtaa, oo nimankii muxuu ahaa halka kusoo duulay cagta lagu mariyey. Marka waxaa weye annaga diiradda waxay noo saarantahay marba halkii xiisad ay ka taagan tahay, halkii hal meel keliya mataan taagnaan mayno. Marka insha Allah iyadan wixii kusoo kordho halkan ka daawan doonta haddii ba yirahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.